Calankanaanu ilaashaa, dowladdeedaanu ilaashana, laakiin dowladdii hadda Hargeysaad fadhidaa ma Hargeysunbaa dowladdu? War dadka u kaalaya oo dadka u kaalaya oo Ilaahay iyo ummaddaba ka baqo, dadkiiyo dadka wax ku socoliya. Dadka abaar baa hayse, baktigoodii iyo haraadkoodii baad milaa sugaysaan.
Halkan waxaa ka jirta abaar baahsan gobolka dowladda Somaliland. Waxaanu idiin sheegaynaa halkan abaar weyn baa taallaa, biyo la'aan baa taallaa, baad la'aan baa taallaa.
Baaq biyood ayaanu diranaa, baaq abaareed ayaanu diranaa. Waxaanu u diranaa guddida abaaraha heer gobol iyo heer qaran iyo maamulka gobolka Togdheer iyo cid kastoo ay khusayso.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Gebagebe gobolka Togdheer, Cabdisalaam Faarax Diiriye, qaybna ay ka ahaayeen xogayaha degmadaasi, taliyaha ciidanka booliska degmadaasi, cuqaal iyo waxgarad kale, ayaa safar ku aadan u xogagaal noqoshada dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Gebagebe ee gobolka Togdheer oo ay ka jiraan xaalad abaareed iyo mid biyo la'aaneed ku tegey. Guddoomiyaha iyo wafdida ayaa kulamo la qaatay bulshada deegaanada ay gaadheen, iyagoona ka xaal waraystay baahiyaha ka jira deegaanadaasi. Waxaanay xukuumadda iyo guddida abaaraha heer qaran ka codsadeen in loo gurmado dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada ay abaarta iyo biyo la'aantu ka jiraan ee ka tirsan degmada Gebagebe gobolka Togdheer.
Haddaanu nahay deegaankan tuulada Hambabali, aafooyinku waa jiraan. Mid waa abaaroo dee ilaahiyey ka socotaayo, iyadu cidna wax laga saari maaye, Ilaahay naga kor qaado abaarta ilaahiyada. Biyaha ugu daranoo waddanka biyo ma jiraan, waa biyo la'aan ayadu caddaana. Ninka meel wax ugu sii jirayna saaki cabaya, ninka ku dul yimaadaa wuu ka oomaya ayada.
Waa ka degaan ahaan abaartaa baahsan ee Somaliland ba haysata ayay haddii alla xugmaha leeyahay saldhig u tahay tan. Ilaahay baa bedeli kara. Madaxda maanta noo timiya haddii alla xugmaha leeyahay cusub ee degmada annaga nagaga mas-uulkaa, dowladda maanta shaqaynaysa nagaga mas-uulkaana waa mid cusub oo waanu soo dhaweynaynaa.
Halkan aanu joognaa waa magaalada Balle Xasan, waxay ka tirsan tahay degmada Gebagebo. Dadka biyo la'aan iyo raashin la'aan iyo nafaqa la'aan iyo dhulkii oo laga hayaamo, dadkii lagaga hayaamay aan lagu soo noqon ayaanu taaganay. Markaa ma waxaa la sugayaa dadku intay bakbaktiyayaan ee biharaas ka baktiyayaan ayaa la sugayaa miyaa? Calankanaanu ilaashaa, dowladdeedaanu ilaashana, laakiin dowladdii hadda Hargeysaad fadhidaa ma Hargeysunbaa dowladdu? Dalka miyaa bari xagga naga xid Somaliland waridaad baa kala qaybsataa. War dalka u kaalaya oo dadka u kaalaya oo Ilaahay iyo ummaddaba ka baqo, dadkiiyo dadka wax ku socoliya. Dadka abaar baa hayse, baktigoodii iyo haraadkoodii baad milaa sugaysaan.
Halkan waxaa ka jirta abaar baahsan gobolka dowladda Somaliland. Waxaanu idiin sheegaynaa halkan abaar weyn baa taallaa, biyo la'aan baa taallaa, baad la'aan baa taallaa. Degmooyinka oo xukunto degmada Gebagebe ayay ka mid tahay, waxaana ka baahsan abaar ballaadhan baa taalla goobahan. Waxaana ugu daran biyo la'aanta, waayo wax kasta oo deegaanka lagu soo ooli lahaaba waxaa ka dhacaysa biyo la'aan. Biyo la'aantuna waa hayaan labaad oo dadka raraa.
Maayir dhulka soo maro yahaaba dhulka ka warrama. Maanta ka hor maana arag waxaa Gabagaba laga intaa marba laga daawanayay, marba loo magacaabayay. Dunidana waxaa ka jirta abaar laba jira.
Biyahaana ugu xun iminka. Dowladduna waxaanu leenahay annagu horta marka la codaynayo un baynu noo iman jiro, qof cod doonayo un baanu arki jir. Shacabka iyo dowladduna de way isku dhisan yihiin, way isku tiirsan yihiin. Dee Ilaah baa wax qaban karaa, laakiin in las ogaalku wuu wanaagsan yahay, isdhexmarku iyo siyaaraadkuba. Dee dhulkuna wuu isku abaartuna aad bay u kulushahay. Ilaah baynu uga cabanaynaa. Haraadkana dee maanta booyado yar iyo wax yaroo la keena waxba ma tarayaan, wax oomanoo afka markaa ku sugan mooyaane. Dee waxaynu Ilaah baynu ka baryanaa inu Ilaahay naga soo jebiyo.
Waxaanu u soconnay maayirka cusub degmo, dadkii degmadaa uu hayo, dadkii iyo tuulooyinkii uu u ahaa mas-uulka u ahaa, barashadooda iyo aragtidooda uu arki lahaa, wuxu qaban lahaa, la shaqayn lahaa. Haddaannu dadkaa u soconnay, waxaanu u baahnayn amase ay tahay dee in maayirka lala shaqeeyo.
Anigoo ka eenan ka wakiila wasaaradda deegaanka, weligeed qof laguma soo sheegin aaggan laanka gooyed. Waxaa ka jirta abaarta, laakiin duruuftay dadka saamaysay abaar aad iyo aadaba maaragtay haysa ugu xuntay biyo-la'aantu. Ilaahay waxaanu weydiisaana in roob deg dego caam Ilahay inoo keeno. Dowladdan waxqabad iyo wadajirna waxaanu ka codsanaynaa inay baaqayaga iyo maaragtay socodkayaga iyo duruufta dadka aanu kala kulnay si deg deg uga soo jawaabaan.
Inta tuulo ee ay ka gooban tahay degmada Gebagebe xukunto, Ayaanu xaaladeeda u kuurgallay. Abaar ba'an baa haysataa. Waxaanu doonaynaa abaar dadka abaartu haysato in loo gurmado oo wax loo qabto, heer qaran iyo heer gobolba, oo barasaabka gobolka Togdheer ka mid yahay. Waxaanu doonaynaa inay dadkaa wax u qabtaan oo dadkaa dhibaataysan dhibaatadaa wax ka qabtaan.
Waxaanu u soconnaa waa indhaindhayn xaaladda dadweynaha iyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa nabadgelyada jiidan. Weli intaan halkan joogay waxba kama soo yeedhin. Ta maanta aanu idinku soconnaa waxaa weeye, masiibadii waa soo noqotay, dhuxushii masiibo kalaa hoo socota. Ugaarsigii waanu haynaa waraaqaheedii, waa 5 sano ninka lagu qabtaa ugaarsiga dhuxusha ka daran.
Annagu maamul ahaan waxaanu ku maraynaa un dee aafadaa iyo abaartaa joogta inaanu tuulooyinka soo marro, dadka la soo aragno oo aanu gobolkii geyno, dadka caddaan u noqotay inay sidaa yihiin oo durufa yihiin baan u soo baxa. Maanta guddoomiye cusub baan idin wadnaayo, dee wuu marayaa, ishiisu ku wada arkayaa oo waa soo wada maraya.
Safarkeena wuxuu daarnaa kuurgelid iyo xoogaalo noqosho dadka iyo deegaanka dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Gebagebe ee ka kooban 20-ka tuulo. Xaalad ka jirtay deegaanka ee ugu weyn tahay abaaraha Ilaahay keenay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa inaga qaadi kara, Ilaahay inoo naxariisto. Guud ahaan degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada waa ammaan iyo nabadqab. Waxaan baaq u diranaa cid kastoo ay khusayso, guddida abaaraha ee heer gobol iyo heer qaran iyo maamulka gobolka Togdheer. Waxaanu baaq ka sidnaa dhammaan shacabka ku nool degmada Gebagebe iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ah dad aad iyo aada ugu nugul abaarta ku laba jirsatay, ayna ugu daran tahay xaaladda maanta jirta, biyo la'aan iyo baad la'aan. Dhulka waa laga guuray. Tuulooyinka qaar ayaan ugu tagnay dad aad u tiro yar, camirnaan tiray oo dee boqolaal qoys dee deganaan tireen gudaheeda, deegaankeeda iyo miyigeeduna camirnaan tiray ayaan ugu tagnay afar qof, shan qof waxaan dhaamin. Taana waxaa sababtay abaaraha daba dheeraaday iyo biyo la'aan. Baaq biyood ayaanu diranaa, baaq abaareed ayaanu diranaa. Waxaanu u diranaa guddida abaaraha heer gobol iyo heer qaran iyo maamulka gobolka Togdheer iyo cid kastoo ay khusayso wax ka qabashada iyo gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen.
Jaamac Saleebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.